Tuulada Waraq Dhiigta oo hoos tagta degmada Lughaya ee gobolka Awdal oo dhanka koonfureed kaga beegan degmada Garbadadar ayaa jabhadda Gadabuursi ay ku rasaasayeen gaadhigan oo siday jaadka Muuse Afweyne oo ah ganacsade u dhashay beesha Ciise. Hase yeeshee gaadhigan ayaa waxa ay u haysteen inuu leeyahay nin Ciise ah, balse nasiib darro waxaa yeeshay mid ka mid a beelahaasi ama Gadabuursi. Waxaana ay sheegayaan inay u afduubeen mid ka mida, maadaama ay u aarsanayaan iyo maaragtaanay dhibaatooyin ay sheegeen in laga geystay Ceelgaal. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi oo sheegaya inay gaadhigan afduubteen, waana jabhadda Gadabuursi.
Ninkii ciyaalkaiga ku shirqooray Ceelgaal, baabuurkiisii waa annaga haysana maanta, waana xoolo madaxood min Ceelgaal ilaa min Caashacaddana madaxyo noolnool baan ka keeni doonaa. 24-ka saaca soo socda madaxyo noolnool baanu ka keenaynaa. Waa kaa gaadhigiisiina aan haysano maanta, waana xoolo madaxood. Wasalaamu calaykum.
Annaga Afriin baa lana yidhaahdaa, Axmed Gurey baan nahay, waanu aarsannaa. Raggii Ceelgaal wax ku sameeyey iyagoo noolnool baanu keeni doonaa 24-ka saacadood ee soo socda. Waa annagaa haysana baabuurtiinni. Madax dadna waanu keenaynaa annagoo Afriina oo Cismaan Muuse oo Maxamed Casaa yaa jaadka Muusaafiinana Ilaahay iidankii muu aabbahay soo qaado. Wixii maanta ka dambeeya dib looma arki doono kasida, kasida dib looma arki doono. Deegaan aanu leenahayna ma soo gali karo. Waa digniin. 24-ka saacadood ee soo socdana ogsoonow madax dad ayaanu keenaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Soo aari doonaa min Ceelgaal ilaa Aashacado, dad nool nooloo jooga yaanu ka soo qaban doonaa. Jaadka musaafiriin 24 saana dhex mara maanta laga bilaabo, nin kastoo soo qaadanba Gadabuursi ahaadaanba Ciise ahaadaanba Isaaq ahaadee, haddii aan aragno waa meydun waxii dee lagu soo tala galaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan gaadhigan ayaa jabhaddaasi ay la dhaceen rasaas nool nool, islamarkaasina wax khasaare ah oo halkaasi gaadhiga kasoko oo nafa ma jirto. Waxaana ay caadaysteen inay shacabka iyo dadka birmageyda ay u galaan